Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa salaamantiin. Waxaan filaya aad caafimaad qabtaan, aniguna sidoo kale, insha Allah tacaala. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashirka. Halkan waa channelkeeni Maad Bare. Maanta, asxaabta, waxaan in hayaa cashir, maasha Allah, aad u qiimo badan. Asxaabtu aad iiga codsadeen. Qeybtii hore shalaan soo daayay, qeybta xigta maanta ayaan soo daynay doonaa, insha Allah tacaala. Cashirkaas waxaa la tense. Marka sidaad meesha in kaga muuqato, insha Allah, waa lesson 2, cashirka labaad weeyaan. Okay, haddii asxaabtu aad nagu cusub tahay, fadlan walaal, haddaad nagu cusub tahay oo aad hadda channel kusoo biirtay, kusoo biir, subscribe dhe, all taabo, gambaleelka sii riix, all sii taabo. Casharada waad heli doontaa, insha Allah tacaala. Like-ta, share intaba noogu dadaal, nagu dhiirageli. Haddaad nala sii joogtay, sidoo kale like-ta naga ilaawina, commentiska, share, weliba shareta, insha Allahu tacaala, like-ta lagu dadaala, insha Allah tacaala. Maalinka dhiirigelin loo sameeya, insha Allah, aad u fiican. Asxaabta taqaana qof walba ha gaarsiiyo matalan. Marka insha Allah tacaala si dadku aga faa'iidaystaan, insha Allah tacaala, hala gaarsiiyo. Matalan haddaad arday tahay oo aad iskuul dhiganayso, waa asxaabtaada waa la gaarsiiyaa. Haddaad share gelin xataa, matalan share ay ku gaaraysa xataa iskuulka aad dhigato, warin waxaan ku hayaa, bal channelkan bal fiiri, bal inaad ka faa'idi karto. Waa fikir fiican weeyaan. Marka insha Allah tacaala, bal insha Allahu channelka laga shaqaysay, insha Allah tacaala. Aad baad umahadsantiin. Dhegeysi wacan. Tense lesson 2 waa qeybtii labaad. Tense shalaan soo sharaxay, insha Allah kuma noqon doono. Simple present tense shala waxaan dhahay qeyb kaste ee jumlad kasta, macnaha each of the three tenses I told yesterday, I said, has what? Subtopics, four subtopics. Mid walba wuxuu leeyahay afar subtopic ayuu leeyahay ku dhahay. Each of the above tenses has four subtopics. Mid walba wuxuu leeyahay afar subtopic ama ciwaan hoosaadi ama mawduuc hoosaadi ayuu leeyahay, insha Allah ku dhahay soomeen. So maanta waxaan soo qaadanayna simple, macnaha presentigaan soo qaadanayna, presentigaan ayaan soo qaadanayna. Waxaan leenahay simple present tense. Hadda fiiri, hadda waxaan kuu sheegay shalay tense inuu yahay erey bixin dadka matalan luuqadda grammarka, naxwada dhisay inay ku erey bixiyeen. Hadda simple ereyga le waa fudayd, present waa xaadir, tensena waa saan kuu sheegay shala. Marka waa matalan xiisadii oo kale macnaha weeyaan. Maxaa la isugu keenay marka? In erey qaybtan ka naxwo ahaan lagu garto, magac loogu bixiyo waktiga noocaan ah. Annaga afkeena simple present tense waxaa lagu yihahdaa macnaha joogta la dhahaa, joogto macnaha waktiga xaadirka, macnaha joogtada ah ee macnaha maalin walba dhaca ayaa joogto ah, joogto, fal joogta ah weeyaan, joogto weeyaan. Marka simple present tense, simple present tense, simple present tense waxaa loo yaqaanaa ficilka la sameeyo maalin kasta, waxa maalin walba kaa dhaca ee kugu soo noqnoqda, sida inaad cunto kariso, inaad seexato, inaad socoto, inaad wax cabto, inaad wax cunto, noocaas macnaha falkan soo noqnoqonaya, inaad iskuulka aada, joogtada ah ayaa simple present tense lagu kaasa lagu garanaya, insha Allah tacaala. Magaciya kaasuu ka tilmaamaya. Waxaa leeyahay marka this tense, tensigani, is used, waa la isticmaalayaa, for an action, fal baa loo isticmaalayaa, for an action, an action baa loo isticmaalayaa. Action mana waa fal. Action maxaa waay? Fal ama ficil. That ficilkaasoo happens dhaca daily, maalin kasta. Daily maa day bay ka imaaday, daily maalin kasta, oo amase habitual action, fal joogta ah. Habitual kaas maxaa waay? Waa joogto, macnaha wax kugu soo noqda weya, tikraar sameeyo ayaa habitual la yidhahdaa. Happens dhaca. This tense, tensigan, is used, waa la isticmaalaa, for an action, fal baa loo isticmaalaa, that kaasoo, macnaha falkaasoo, happens dhaca, daily maalin kasta, oo amasane habitual action, fal habitual oo joogto ah oo matalan kugu soo noqda ayaa falka matalan inaad seexato, inaad cunto, inaad cabto, inaad socoto, waxaas joogto waa saas oo kale. Macnaha markay uu sheeg yahay yaa habitual la dhahaa, habitual action, fal joogta. Structure, habdhiska. Marka structure waxaa laga wadaa Habkii jumladda la isu saari lahaa. Structure, habdhis. Maxaa waye habdhis? Maxaa waye manaa qaabka jumladda la isu saari lahaa weeyaan, oo dade warka aad u dhihi lahayd, warka saa u dhihi lahayd. Oo tusaale hadda haddaan ku dhaho I go to, maanta haddaan dhaho "I go to school" aan ku dhahay, I-da ayaa u horeysa, go-da ku xigta, to-da ku xigta, saas weeyaan. Haddii laakiin aan dhaho "go I school to" haddaan dhaho, manaa khaladaan geli, waa khalday. Xaraf erey walba booska uu lahaa maanan geynin. Marka in la geeyo ereyga booska uu leeyahay ayaa waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa matalan structure, habdhiska wey, qaabka loo dhisi lahaa wey. Waxaa la dhihi kartaa construction, habdhiska asal dhisid wey. Waxaa leedahay subject. Subject waa faacil ama falsameeye, plus lagu daray main verb, ficilka weynaa oo present, macnaha joogta ah. Main waa weyn, verb waa falki, action ko kale waa verb, waa falki. Main verb, laba verb baa jirta, main verb and verb to be aa jira. Marka waxa weeyaan hadda kaas ma aqaan inaan soo maalin dhow aan sameyin kale, maxaa maan samayn baan u malaynaya. Insha Allah waan samayn doonaa. Main verb, falweynaha weeyaan. Falyaraa jira, marka falweynihii wey kan. Falweynaha waxa weeye midka actionka samaynaya. Action waxaa la dhahaa xarakaad. Matalan waxa markaad samaynaysa dhaqdhaqaaq aad samaynayso. Falyarahana waa midka wax xarakaad ay kaa suuragelinayo oo ahaanshaha weeyaan, ahaanshaha. Marka waan arki doonaa insha Allah tacaala. Main verb, ahaanshaha waa baan soo qaadan hadda kore saan jeclahay. Main verb, falka weyn oo actionka ah oo present ah, plus lagu daray object, faacilkii, macnaha aan dhaho falhelihi, falhelihi, kii falka helaya. Subject waa fal sameeye, main verb present waa falki oo joogto ah, objectina waa kii falka uu ku dhacay. Matalan hadda aniga aan maxaan ku rahday aan haddaan buug ku siiyo, aniga ayaa wax bixiyey, subject baan dhahay. Siinta aan sameeyo falka oo siinta ana waa main verb oo present ah. Objectina muxuu noqonayaa? Waa adiga aan ku siiyey weeyaan, adaa fal hela ah. Matalan waxaan leedahay "I give you a book" aan ku leeyahay. I, aniga, subject. Give, siiyaa, waa main verb oo present ah. Give main verb waay, falka weynaa oo presentiga waay, waa joogto waay. I give you, waa ku siiyaa. You-da oo adiga ana waa object weeyaan. Saas jumladu dhis. Marka "I give you a book", book aan ku siiya, waa kaasa. Ee bookgii marka waxaa waaye laba object markaas leeyahay jumladaas oo kale. Matalan you-dina waa object, bookgina object noqonaa, laakiin waxaan ku dhihi karaa "I give you", aa ku siiya. I give you, I marka aaway? Subject waay. Main verbkana waa gift, objectina waa you-di weeyaan. Marka waka insha Allah taala subject plus main verb present plus object, saasaa lasoo habsaa. Structure waa saas, saas u saaraysa. Look at, fiiri, these examples, tusaalooyinkan fiiri. Look at, fiiri, these examples, tusaalooyinkan dan haya, tusaalooyinkan aan samayn doono insha Allah tacaala. Tusaalaha ugu horeeya affirmative, oraah. Affirmative, oraah weeyaan. Affirmative maxaa la waa oraah. Affirmative maxaa lahaa? Oraah waxaa laga wadaa matalan warka adigu markaad samayn, macnaha warbixin qofka siinaysa oo adiga warka aad dhiibaysa, saa saasaa jirta, waxaas marka adiga qofka warka siinaysa, buuggan waa xun yahay, waa fiican yahay, cashir baan akhriyaa, saasaan yeelaa, adaa warbixin siinaya, markaasaa affirmative la macnaha. Affirmative waa oraah weeyaan. Marka oraah markaad samaynaysa sidaad dhahaysaa? Marka waad si haddaan sheegayni waa kana: I read, waan akhriyaa. I, aniga, read, waan akhriyaa, a book, book baan akhriyaa. I read, waan akhriyaa, a book, book baan akhriyaa. Mana maalin walba fiiri yaadaas, manaa af Soomaaliga laba aadaas waa joogtada weeyaan u dambaysa. I akhriyaa, akhriyaa, qoraa, tiraa, maxaan qoraa, kaas saas aadaas u dambaysa waa joogto weeyaan. Af Soomaaliis waan jeclaan lahaa insha Allah taala inaan soo geliyo, xoogaa aad ka faa'iidataan. I read, qofkii diyaar waa insha Allah tacaala halkaas af Soomaaliga wuu isu sheegi karaa sida macnaha qaabka uu asagoo laftiisa u samaysmo. Aad iyo aad baan maxaan ku rahay inkaga caafimaad macnaha dadku ugu faa'iideyn karnaa insha Allah tacaala. Xoogaa maadaama Soomaalida inta aad u aqoon af Soomaaliga laftiisa waa kaas, waan samayn karnaa insha Allah tacaala. I read, waan akhriyaa, a book, book baan akhriyaa. Yaadaas marka ya-da labada a ka dambaysa waa joogtaday ku tilmaamaysaa. I read a book, book baan akhriyaa. I-di maxaa marka? Waa subject. Read, akhriyaana, waa main verb present way. A book, bookina muxuu noqonayaa? Object, waa kaa akhrinaya, macnaha ku samaynaya weeyaan. You, adiga, watch, waxaad daawataa, TV, television aad daawataa. You watch TV. You, adiga, watch, waa daawataa, TV, TV waa daawataa ama television baa daawataa. You-da marka waxaa waa subject, adaa wax daawanaya, faacil baa tahay, falsamee.
Watch tana maxaa waaye? Waa daawashada, waa main verb present weeyaan, falka weynaa oo aad samaynaysa, waxaad samaynaysa. TV na maxaa waaye? Waa waxaad daawanayso, object wey, isagoo falkaaga ku dhacaya. Number three, he asaga writes wuxuu qoraa a lesson, cashir buu qoraa. He writes a lesson, cashir ayuu qoraa. He asaga writes wuxuu qoraa a lesson, cashir. He maxaa waaye? Asaga subject wey, fal sameeya wey. Writes qoraana maxaa waaye? Main verb present wey, waa falka weynaa wey, xaadirka ah. A lesson cashirkina waa object, falkii baa ku dhacay, fal hele wey. Haddaa carabiga xoogaa taqaan, naxwada soo akhristay, waa faacil iyo mafcuul iyo waa waxaa waaye faacil iyo fal iyo mafcuul wey, saas weeyaan. Matalan he-da asaga waa faacilkii falku samaynaya, writes macnaha waa falkii la samaynayay, faacil macnaha mafcuulkii oo wax lagu sameynaya waa lesson. He writes wuu qoraa a lesson, cashir buu qoraa. Number four, she ayada cooks waxay karisaa food, cuntay karisaa. She ayada cooks waxay karisaa, waa maalin kasta macnaha. She cooks way karisaa. Karisay ma aha, karin doontaa ma aha, karinaysaa ma aha. She cooks way karisaa oka food, cuntay karisaa. She ayada waa subject, cooksna waa main verb present, foodna maxaa waaye? Object weeyaan, aka falka lagu sameeyo. Halka waxaa noogu xiga interrogative. Kii hore muxuu ahaa? Affirmative buu ahaa, oraah buu ahaa, adaa warbixinta dhiibayay, adaa warbixinta dhiibayay, adaa warka sheegayay. Interrogative waxaa la yidhahdaa su'aal, waa question. Question weeyaan. Interrogative waa su'aal, question wey, question. Question. Interrogative su'aal weeyaan, su'aal. Interrogative maxaa waaye? Waa question, su'aal waay. Inaad qofka wax weydiisa, ma buug baan akhriyaa, ma cuntaan kariyaa, ma diish baad daawataa, saa maad yeeshaa inaad tirahdo. Walaalayaal, tense-ga markaad joogto, marka oo present simple aad joogtid, waxaa su'aal loo qaataa laba eray aa duurka lagala yimaadaa, waa do iyo does. Do oo aan horey usoo baranay iyo does oo aan horey usoo baranay. Hadda kahor aan soo geliyey, u fiirsa caajka, waa ka baaran kartaa. Do and does, insha Allah tacaala, labadaas ayaa lasoo qaataa, erey su'aal ahaan loo soo qaata. Ayaga waxaa la yidhahdaa helping verbs wey ama auxiliary verbs wey. Marna main verb bay noqdaan, waa kusoo sheegay, hore usoo sheegay muxuha, marna oo ficil weyn ay noqdaan sida main verb hadda sheegay, marna waa helping verbs. Marka caawiyaal baa loo soo qaatay oo yihiinoo erey su'aaleed baa laga dhahaa, question word wey. Hadda ayagaa lasoo qaadanaya. Waan kala sheegnay, daraad baan soo sheegnayo. Do-da yaa qaata? I, we, you, they, afartaas ah. I, we, you, they ayaa do-daas qaadanaya ood hore kasoo baranaysaa. Does-tana waxaa qaata he, she, it baa qaata. Cafwan, marka sidaasaan hore uu soo sheegay insha Allahu tacaala. Marka waxaad soo qaadanaysaa do. Wixii do qaadanaya do aad u qaadan, wixii does qaadan does aad u qaadanaysaa. Waxaad leedahay, "Do I read a book?" Book miyaan akhriyaa? Horaad marinaysaa. Do I read a book? Book miyaan akhriyaa? Do you watch TV? Television ma daawataa? Does he asaga write miyuu qoraa a lesson, cashir? Hadda halka u fiirsa. Marka hadda does halkaan ismaala, haddaa halkan waxay ahayd writes, s u dambeysay, writes. Marka does markaa isticmaalo, marka halkaas does isticmaalo oo aan weerashan su'aalkan does aan soo geliyo, halkaas writes eedo s ku jirta way go'aysaa. He writes a lesson bay ahayd. Hadda waxaa leedahay, does he write a lesson? Cashir miyuu qoraa? Does she cook food? Cunto miyay karisaa? Hadhow she cooks bay ahayd, cuntay karisaa. She cooks, cuntay karisaa. She cooks, s u dambeysay soomayn. Hadda markaad does isticmaasho, s-ha iyada waa go'aysaa. U fiirso. Does she cook food? Cunto miyay karisaa? Does she cook food? Cunto miyay karisaa baa leedahay. Does she cook food? Cunto miyay karisaa? Miyaad karisaa baad leedahay. Halkan waxaa noogu xiga marka insha Allah tacaala negative. Waxa la yidhahdaa negative maxaa waaye? Waa diidmo. Negative, negative ayaa noogu xiga. Negative. Halkaas waxaa noogu xiga negative, diidmaa noogu xigta, oo matalan inaad tirahdid ma yeelin, ma akhriyo, ma sameeyo aad tirahdid. Oo maxaa leedahay? I do not read, ma akhriyo, a book, book ma akhriyo. Do-dii awal aad horay marsatay iyo does-tii ayaad gudaha soo gashanaysaa oo aad subject ku xijinaysaa, kadibna not baad ku darsanaysaa. I do not read a book. Maxaa leedahay? Negative. I do not read, ma akhriyo, a book, book ma akhriyo aniga. You do not watch, ma daawatid, TV, ma daawatid. Waa kana, you do not watch TV, TV ma daawatid leedahay. I do not read a book, book ma akhriyo. Mada waa not, macnaha diidmo wey. You do not watch TV, TV ma daawatid baad leedahay. He does not write, ma uu qoro, a lesson, cashir. He does not, does markaad weli wadato, st weli ma jiraysa, la socyaa. Awal writes bay affirmative bas ay ku jirtaa. Waxaa leedahay, he does not write a lesson, cashir ma uu qoro. S-ta marka waxay la socotay affirmative keliya la socotaa, inta kale waa ka go'an tahay, lianna does aad wadataa.
He does not write a lesson, cashir ma qoro. She does not cook, ma kariso, food, cunto. She does not cook food, cunto ma kariso. She does not cook food, cunto ma kariso. Question with negative. Halkaas waxaa noogu dhamaaday diidmadii. Waxaan samaynaa, waxaan bilaabaynaa question, su-aal, with, wadata, negative, diidmo. Question with negative camal waxaa la yidhahdaa question oo kale ayaad u samaynaysaa. Question, su-aal oo with negative oo maxaa waaye Soomaaliga? Miyaanan yeelin, miyaadan iskuul aadin, miyaadan quraac cunin, miyaadan saas weeyaan. Waxaad samaynaysaa do-dii ama does-tii oo not wata ayaad horay soo marinaysaa. Not-da marka waxaad ka dhigaysaa short form, waad gaabinaysaa, calaamadaas isticmaalaysaa, apostrophe baad isticmaalaysaa. Do not lama isticmaalaya, does not lama isticmaalaysid. Short form waad soo gaabin adoo oodii not-da ku jirta ka tagaya. Waxaad samaynaysaa calaamadaa ku bedelaya, calaamadaas ku bedelaysaa. Don't aad leedahay. Do not ma dhihi kartid. Do not I read a lesson ma dhihi kartid. Waa inaad tiraa don't I aday, don't I. Okay, question with negative ala su-aal diidmo wata la dhahaa. Don't I read a lesson? Cashir ma akhriyo miyaa? Waa kana. Don't you watch TV? Television ma daawatid miyaa? Halkaas meesha lesson hadda aan isticmaalay awal book bay ahayd, raalli aho, waa ka dhigan kartaa caadi, dhib male, insha Allah tacaala. Don't you watch TV? Television ma daawatid miyaa? Doesn't he write a lesson? Cashir ma uu qoro miyaa? Waa ka. Doesn't she cook food? Cunto may karisa miyaa? Saasaa leedahay. Marka insha Allah tacaala, marka qaab kale ayaa jira loo sameeyo oo do-dii ay intaad soo mariso, I-da dhankeedan oo midigta ana aad not ka soo mariso oo do I not read aad tiraahdo. Inta do you not read, do you not watch, does he not write? Manaa subjectigan oo he, she iyo yaad not inta kasoo marinaysaa, midig ka marinaysaa, does-tina horey ka jiraysaa. Does he not write a lesson? Does she not cook food? Saas ay waa jira, waa qaab jira oo sax ah. Laakiin inaad halkan do not I read, do not you read, wax jira ma qalad. Maxaa leedahay marka? Don't I read a lesson? Cashir ma aqri miyaa? Don't you watch TV? Television ma daawatid miyaa? Doesn't he write a lesson? Cashir ma qoro miyaa? Doesn't she cook food? Cunto ma karisa miyaa? Saas aad leedahay. Marka insha Allah tacaala, cashirka insha Allah tacaala waa xoogaa faahfaahin badan buu u baahan yahay, laakiin wixii waa wax la duubayo insha Allah taala si dheertaan diidaya, laakiin waan in soo gelgelin doonaa hadduu Alle meelihii muhiim ah oo dhan waan in soo qaadi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dhegeysi wacan. Wixii aan qaldayna insha Allah iga soo saxa oo dhada maalin halkaasaa qaldan dhaha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Thank you very much.